رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل، في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وتقضي الحائض الصوم لا الصلاة، ولا يصحان منها بل يحرمان، ويحرم وطئها في الفرج، فإن فعل فعليه دينار أو نصفه كفارة، ويستمتع منها بما دونه، وإذ انقطع الدم ولم تغتسل لم يبح غير الصيام والطلاق. قال المصنف في كتاب الحيض: وتقضي ويقضين الحائض gabadhii xaa'idada ahayd, wakada nufasaa tii nifaaska qabtayna waa lamid. Asawma soomkay qadayn, la salaa, laakiin salaada qadayn mayso. Walaa yasixaani kamana ansaxayaan labadooduba soomka iyo salaaduba markay xaydka qabto, minha ay min alxaa'id, xaa'idada kama ansaxayo. Bal yaxrumaani waaba ka xaaraan inay soonto ama salaado. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraan noqonayo wad'uhaa, yani jimaacuhaa, jimaacu zawjihaa iyaaha, zawjkeedii inuu jimaacana waa ka xaaraan fi lfarji, yani makaanu ljimac baa loo jeedaa. Fain facala hadduu falo oo hunguri xuma qaado, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday dinaarun aw nisfuhu kafaara, ay facalayhi kafaara, kafaara dushiisa ah, dinaarun baa ah aw nisfuhu ama nisfu dinaar. Wayastamticu wuu istimtaaci karaayo, xalaal bay u tahay istimtaacu minha ay min alxaa'id, xaa'idada, bima duunahu ay bima duuna alfarji, wixii aan farjiga ahayn. Waid inqataca hadduu ka go'o addamu dhiigu hadduu ka go'o, walam taktasil welina aynan maydhan, lam yubax looma baneeyo wixii xaaraanta ka ahaa hayru siyaami, siyaamka mooye, iyo watalaaqi talaaqa, oo labadaasi waa mubaax.
Waa darsigii 33 inuu yahaan umalinaya, 33 sidaa inuu yahaan filayaa. Ee xaydkii baan kusoo dhex jirnay. Waxaan kasoo hadalnay macna alxayd, waxaan kaloo kasoo hadalnay aqalu muddati alxayd, waxaan kaloo kasoo hadalnay akharu muddati alxayd, waxaan kaloo kasoo hadalnay sida caadada ah ayaam almuctaada inay aqaluhu waxaan kusoo sheegnay yawmun walayla, waxaan kaloo soo sheegnay aktarkiisa 15, waxaan soo sheegnay sida caadada ah 6 ama 7. Waxaa kasii horeysay da-da ay haweenku xaydka ku helaan inay 9 tahay, wixii 9 ka yar xayd ma noqonayo. Da-da uu ka go-o na waa 50 sano, wixii 50 ka dambeeya xayd ma aha dhiigaasi. Saasaan soo marnay. Waxaan markaa soo ishaarnay gabadha xaa-idada ah xaydka markuu ku yimaado, midda nifaaska qabtaahina waa lamid, waxbaa ka xaaraantinimoobay, salaadaa ka xaaraana, soom baa ka xaaraana, dawaaf kacbada ee dawaaftaa ka xaaraana, zawjkeedii inuu la mucaasharoodo baa ka xaaraana, in la dalaaqana waa xaaraan. Iyadoo xayd qabta in la dalaaqo oo ninkeedu dalaaqo waa xaaraan, ninkay xaaraan ka tahay. Umuurahaasaa marka ayaa xaaraan ka noqonaya. Masaa'il marka hadda xaydkii la xiriira, axkaam la xiriirta, waxaa darsigaygu ku saabsan yahay axkaam la xiriirta oo waxyaalaha muxaramaadkaahi ay kamid yihiin ayaa darsiga iyagu caawa ku saabsan yahay. Ayib, marka sharxi mufasalka ahaa masaladaanu ku bilaabay. Wa taqdi, way qadayn, alxaa'idu midii xaydka qabtay way qadayn, asawma soomkay qadayn, la salaata salaadasa ma qadaynayso. Ayib, jumladani marka xugun bay noo faa'iideysay. Awalan hore waxaan usoo ogaanay gabadhu haddii xayd ku dhaco laa tasuumu walaa tusalli, mana tukanayso mana soomayso. Maxaana nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyey inuu yihi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasumi walam tasum? Miyaynan gabadhu ahayn haddii xayd ku yimaado midaan salaadin oon soomin? Yani su-aal la weydiiyo nabigu uga jawaabayay. Xadiidkana inaan soo maraan umalaynaya: ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min kuna min di lubbin min aw lirajuli lxaazim aw kama qaala. Riwaayada alfaad kala duwan bay ku timid. Ma arag min naaqisaati caqlin wa diin, qolo caqligooda iyo diinkooda uu naaqis yahay oo ka qaalibnimo og, ka qaalib og, ka adkaan og nin caqli iyo go-aan iyo u saaxiib ah. Marka nabigay weydiiyeen sala allahu alayhi wasalama: ma nuqsaanu diiniha wama nuqsaanu caqliha? Marka nabigu wuxuu yihi: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasumi? Miyaynan ahayn haddii xaydku ku dhaco midaan salaadin oon soomin? Qulna bala, haah bay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu yihi: fadalika min nuqsaani diiniha. Ile qofkii markuu cibaadadii ka fadhiisto waa nuqsaan. Laa yusalli walaa yasuum wagayruhu yusalluuna wayasuumuun. Dadkii marka soomayey oo salaadaya markii loo eego, qofka aan salaadna tukanin soonna aan soomin, fiihi naqsun, naqsi baa ku jira diinkiisi iyo cibaadadiisi. Marka nabigu wuxuu yihi: fadalika min nuqsaani diiniha.
Waa markay ismi iyo dembi ku leedahay ma aha, waa waxa Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala. Waataan soo marnay kitaabulxaydi bilowgiis, nabigu inuu Caaisha ku yidhi waa shay Ilaahay ku qoray oo ku qoray oo ku abuuray banaata Aadam, banaati Aadam Ilaahay uu ku qoray wey. Marka midda kale wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalama, suu laba haweene shahaadadoodu nin shahaadadii uma lama sina. Markaasay yihahdeen haa. Markaasuu yihi fadalika min nuqsaani caqliha. Intaan xadiidka marka hadda kaga dan leenahay ma aha nuqsaan diin wa nuqsaan lcaqli kama hadlayne. Haddii xayd ku dhaco laa tusalli walaa tasum, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaynan ahayn haddii xaydku ku yimaado midaan salaada tukan oon soomin? Wahada saxiix, walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canha. Ayib, idan laa tusalli, laa tusalli. Ayib, kolkay daahirowdo marka salaadii soonka kaga salaadii kaga tagtay xaydka sababtiisa iyo soonkii xaydka sababtiis kaga tegay, ma qadaynaysaa mise ma qadaynayso? Soonka way qadayn, laakiin salaada qadayn mayso. Waa masaladan wataqdi alxaa'idu sawma, xaaidadu soonka way qadayn, la salaata, laakiin salaada qadayn mayso. Daliilkuna waa xadiidkii Caaisha, xadiidkii Caaishana soo maray oo fi saxiix. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa gabari weydiisay, ay ku tiri maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaata, maxaa ku dhacay oo xaa'idadu ay soonkana u qadaynaysaa salaadana aynan u qadaynayn? Ila labadooduba waa laba cibaado waajiba oo farad ah, labadooduna waxay uga tageen bisababi alxayd, liana alxayda maanic, liana alxayda maanic, maanic min alsawm wa maanic min asalaa. Salaada iyo soonkaba wuu mancinaya. Marka maxaa, waana laba cibaado oo sinsiman, labadoodiina maanican baa ku yimid. Markii maanicii zuulay soonkii waa lasoo qadaynaya, salaadiina lama soo qadaynayo. Xigmaddu maxay tahay? Way ugu jawaabtay axaruuriyatin anti, axaruuriyatun anti, maxaruuriyad baa tahay. Xaruuriyiintu waa qolo diinta si qallafsan oo dabagedisan u fahamta. Markaasay tiri maya, xaruuriyad ma ahe, walakinii as'al, waan weydiinaya. Marka Caaisha waxay ku jawaabtay kana yusiibuna dalika cala cahdi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam fanu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i asalaa. Xaydku waa nagu dhici jiray waqtigii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama, soonka inaan soonana, inaan qadaynana, soonka inaan soo qadayno waa nala amri jiray, salaadase nalama amrin, salaada qadaheeda nalama amrin, soonkase waa nala amray. Marka khalaas, intaas baa ku filan xikmad, maadaama nabigii sala allahu alayh waalihi wasalama iyo sharcigu uu amray soonka in la qadeeyo, salaadana aan la qadaynin. Waa su'aal ka dhan, su'aal ka dhan. Idan marka xadiidkaasaa u daliila markuu shiikuna leeyahay wataqdi alxaa'idu asawma la salaata, xadiidkaasuu salka ku hayaa, ayuu ku maaragtay ku dhisan yahay. Ma ansaxaya horta sidiisaba gabadha xaaidada ahi hadday tiraahdo waa iska soomaya, salaadna waa iska tukanaya, ma ka ansaxaya? Maya. Walaa yasixaani minhuma, ay walaa yasixaani ay sawmu wasalaa, soonka iyo salaaduba kama ansaxayaan minhaa ay min alxaa'idi. Nufasaduna waa lamid, midda nifaaska qabtaahina waa lamid, ma ka ansaxayo. Hadday soonto soon ma ka ansaxayo, salaadina ma ka ansaxayso, maadaama maanicii uu jiro, maanicii xaydka ahaa maadaama uu jiro, salaadina ka ansixi mayso, soonna ka ansixi maayo, laa fardan walaa naflan.
Laa xaadiran walaa faa'ita, mid farad ah iyo mid waa farad, mid farad iyo mid sunno ah, mid waktigeedii la joogay iyo mid la qadaynayo qada ah, midna ka ansixi maayo. Mas'alaha marka meelahan ka soo baxday, marka waxaa dhici karta gabadha inay tiraahdo waxaan jeclahay inaan dadka la soomo, saa darteeda dhiiggu inuunan imaan ayaan isku dayayaa, waxyaala dhiigga manciyaan isticmaalayaa. Laa shaka dhiiggii inuu imaan lahaa, markaasay tiri waxbaan isticmaalayaa, ataxafad xataa laa yanzila damu, si aanu dhiiggu u imaan. Markaasay soontay. Marka soonkeedu saxiix maaha, maadaama ay ku xugun tahay waktigii xaydka ay ku jirto. Saasuu leeyahay sheikhu, wallahu aclam. Laakiin waa masalo baxsi u baahan. Hadda waayahan waxaa la isticmaalaa, haweenku waxay isticmaalaan daawooyin dhiigga dib u dhigta, xaydkii baa ka daahaya, dahaaradiibuu ayuu sii dheeraynaya, xaydkiina dib uu dhigayaa. Ma banaan yahay mise ma banaana? Kolley culummada hadda mucaasiriinta oo qaarkood istooday waa arkay banaanaashihiisa, waa masale baxdi usii baahan. Laakiin almuhim, gabadhii haddii xaydkii ku bilowdo uu ku dhaco muxaqaq yahay, laa yasixu minha asalaatu wala asawmu, bal yaxrumaani, xaaraan bay ka yihiinba. Inayna ka ansaxayn iska daaye, inay soon tahay xataa xaaraanay ka tahay. Oo iyadoo xayd qabto hadday tirahda waa soomaya ama waa salaadaya, waaba aasimad, way dambaabi, shay xaaraanahay la timid, ka ansixi maayo horta. Laa yasixu canha minha. Hadday xataa tidhaahda marka lilixtiyaad waa iska soomayaa, maadaama dadku sooman yihiin anna waa iska soomanaanaya, waaba muxaram, waa muxaram, xaaraan buu ka yahay, way ku dambaabaysa. Sababta ay tahay wax kastoon aan ka ansaxayn qofka haddii uu sameeyo ficilkiisuna waa muxaram. Wax kasta oo aan ka ansaxayn qofka haddii uu sameeyo oo cibaado ah, falitaankaas uu sameeya muxaram ah oo ism uu ku kasbanaya. Ayib, taas marka waa masalo. Masalada labaad waa masalo xaaraan ka noqonaya, masalo xaaraan oo xaydku xaaraantinimeeyey. Wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya wad'uhaa ay jimaacuhaa, jimaaceeduna waa xaaraan, yani an yujaamicahaa zawjuha, zawjkeedii inuu jimaaco xaaraanay ka tahay. Waxaa xaaraantinimeeyey waa maxay? Waa xaydka. Mas'aladan marka gabdhuhu lama gooni aha, ragguna waa la wadaagsadaan markaan, ragguna waa la wadaagsadaan. Oo ninka xaaraanay ka tahay inuu zawjadiisii jimaaco iyadoo xayd qabto, iyadoo xayd qabta in la jimaacona xaaraan wey. Wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya wad'uhaa, jimaaceeda xaaraantinimoobaya fi lfarji. Ayib, fi lfarji yani qasadka horta waxaa weeyaan mawdicu ljimac, liana allaha tabaaraka watacala yaqulu nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum ana shi'tum. Maya, aayad kalaa jirtay. Nacam, faida tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum allah. Markay daahiroobaan meeshii ilaahay idin amray uga imaada. Meeshii ilaahay amrayna waxaa weya waa farjiga, waa mawdicu lxarfi, waa meesha beerta. Nisaa'ukum xarsun lakum, haweenku waa beer, ubad bay beer u yihiin. Faatuu xarsakum faatuu xarsakum, xarsigiina u imaada. Idan mawdicu lxarfi waa farjiga, waa farjiga. Xagee kala suuragala in looga yimaado? Dad fidradoodu nasakhantay ayaa laga yaabaa meelo kale inay uga yimaadaan, mawdic aan mawdiculxarfi ahayn inay uga yimaadaan, oo duburta uga yimaadaan baa suuragala, sabiilka kale. Wa hada muxaramun qatcan, wa hada muxaramun qatcan, waana malcuun qofkii sidaas sameeya.
Laakiin gaaladii iyo baktigii baa dadkii intay maaragtay dhaqankoodii ka qaalib noqotay, dee qashinkay samaynayeen baa la isaga dayanaya. Waa dhici kartaa inay dadka qaarkood sameeyaan. Marka hadda halkaas kale looma jeeda e waxaa loo jeedaa uun, waxaa un loo jeedaa masale noo iman doonta oo istimtaaca ah baa loo jeedaa. Istimtaacu waa furan yahay, istimtaacu waa furan yahay, laakin waxaa muxarama farjiga. Farjiga waa muxaram haddayba xayd qabtay. Wayaxrumu wad'uhaa fi lfarji, waa muxaram. Farjigu waa mawdicu lxarfi, waa meesha Ilaahay amray yiri fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Fain facala, hadduu falo ninkii, he, famaada yajibu caleyhi? Marka maxaa ku waajibaya raggu? Horta ragga waa dhinacaas markii la aado way hunguri xun yihiin, aad bay ugu hunguri xun yihiin, waana lasii kala hunguri xun yahay. Mid doqonahoo daanaq ah oon sabri karinaa jira, oo xataa xaaladda aan sabri karin. Hadduu sidaa sameeyo daanaqaasi uu hunguri xumaado, fa in facala, hadduu falo oo zawjadiisiiyo xayd qabta uu hunguriyeeyo oo weliba falo, famaada yajibu calayhi? Maxaa ku waajibaya? Awalan horta ataa bilxaraam, xaaraan buu la yimid, fa huwa aasim, waa dambaabay. Istikfaar iyo toobadu u baahan yahay, inuu Ilaahay toobad weydiisto oo Ilahay dambi dhaaf weydiisto, Ilahay u laabto, mar dambana una u noqonin. Hadi waaxida. Kafaarana waa laga rabaa, sadaqa ah. Marka kafaaradii buu hadda sheegay, tawbadii iyo istikfaartii ma uu sheegin. Waa aasim, asim, asima. Ismi iyo dembina waxaa lagu daaweeyaa tawba iyo istikfaar, inuu Ilahay dambi dhaaf weydiisto, mar dambana una u noqon. Lakin hadda sheikhu wuxuu noo sheegay kafaaradii. Facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday dinaarun aw nisfuhu kafaaratun. Marka xoogaa taqdiim iyo ta'khiira ku jira. Facalayhi kafaaratun, dushiisa waxaa ah kafaaro, kafaara ah. Miqdaaru lkafaara maxay noqonaysaa marka? Dinaarun weey, dinaarun ay tasaduqu bidinaar, atasaduqu bidinaar, dinaar inuu sadaqaysto, aw nisfahu, dinaarun aw nisfuhu, waa dinaar ama waa nuski, nis dinaar. Dinaarku awalan horta inay muxaram tahay masalada hore oo ah wayaxrumu calayhi wadcuha fi lfarji, daliilkeedu waa qawluhu tabaaraka watacaala fi suurati albaqara: wayas'aluunaka can ilmaxiid. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow haweenka xaydkooda, xaydka qaba. Maxay ka weydiinayaan? Waxay ka weydiinayaan ma hawshii ma la qaban karaa way warku. Wayasaluunaka, qur-aanku waa daboolayaa, lakin alcaaqilu yafham. Wayasaluunaka can ilmaxiid, kuwa xaydka qabay wax kaa weydiinayaan, yani ma la fuli karaa hawshii iyada ahayd? Qul, waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, huwa adan, xaydku waa dhib, gabadhana waa dhibayaa. Markii xaydkaasi uu hayana hawshaasi way dhibaysaa. Xaydkuna waa dhib, intuu xaydku hayana hawshaasi waa dhibaysaa. Marka factazilu nisaa, ka fogaada marka haweenka markaas, ibtaciduu canha, ibtaciduu canha. Masaafada aada u jirsanaysa maaha inaad guriga uga baxaysood uga tegaysood, yani sariirta uga tegaysa macnaheedu maaha. Hawshaas ayada ah ha u dhawaanina wey warku. Factazilu nisaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada, ka dheeraada markay xaydka qabaan. Walaa taqrabuuhuna, hana u dhawaanina, ka fogaado, ha u dhawaanina. Waa hawsha waxaa laga hadlaya.
Marka aayaddaas baa marka u daliila: wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna. Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan haweenka xaydka qaba ma loo maaragtay ma lala mucaasharoon karaa? Warku saasuu u dhacayaa.
Marka Rabbi wuxuu ugu jawaabay, waxaad ku tidhaahdaa waa dhib, waa dhib, ka fogaada haweenka, ka dheeraada, hana u dhawaanina ilaa ay daahir ka noqdaan. Idan masalada sheikhu marka uuna soo yidhi wayaxrumu wad'uhaa fi lfarji waa aayadda, maxaa yeelay amar baa la amray inay ka fogaadaan oo aynan u dhowaanin ilaa ay ka daahir noqoto. Marka nacam, marka qofkii marka ay ka dhacdo marka arrintaasi oo zawjadiisii xayd qabta u gogol gala, waxaa ku waajiba kafaaro oo ah dinaar ama nisfi dinaar. Marka dinaarku waa lacag dahab ah, dahab ka samaysan. Waagii hore muslimiintu lacag dahaba bay isticmaali jireen ama fida ah. Dahabkana sida badan lama tiriye eh, waa la miisaamaa, miisaan baa la saaraa mar kastaba, ama lacag ha noqdo ama dahabkan kaloo caadiga ha noqday, waa la miisaamaa. Marka halkii dinaar wuxuu la eg yahay waxa la yidhahdaa misqaal. Hadda waxaa laga yaabaa maadaama ayna lacagtii dahab ahayn oo lacago kaleeto oo noocyo kala duwan oo ama warqada ama macdana iyo waxyaalaha la isticmaalo, laakiin dahabka lagu qiimeeyaaye, ma aqoon karno marka misqaal iyo wuxuu yahay, laakiin bangiyada iyo way yaqaanaan. Marka misqaalkii muxuu u dhigmaa, ilmisa gram buu u dhigmaa, in la soo ogaado weye, bal bangiyada laga soo ogaado. Laakiin dahabku, dinaarka dahabkaahi wasnigiisu waa hal misqaal, misqaalun waaxid, misqaal min adahab. Idan misqaal min adahab intuu dhan yahay, yani garaamaad hala soo ogaado. Intii garaamaad uu noqdo marka oo lacaga, lacagta markaas meeshaad adigu meesha qofku joogo lacagta laga isticmaalo ayuu bixinayaa marka uu sadaqaynaya. Yacni hal misqaal oo dahab ah lacagta u dhiganta, hadday dollar tahay, hadday euro tahay, hadday pound tahay, hadday lacag kale iyo cumlo kale tahay, waxay noqotaba ha noqoto, hal misqaal oo dahaba inta garaamuu noqdo, ila garaam sida badan la yaqaanaa dahabka lagu gataa. Marka halka misqaal, laakiin bangiyada way yaqaanaan mustalaxaas misqaalka way isticmaalaan. Marka bangiyada la weydiin karaa ama internetkaad xataa ka raadin kartaan ood fiiri kartaan. Yani hal misqaal oo dahaba muxuu u dhigmaa garaamaad, meeqa garaam oo dahaba wey. Markaad ogaatid marka intuu yahay intaasoo garaam lacagta ay joogto buu markaa bixinaya. Aw nisfuhu, ama niskeed, ama niskeed, yani nisfu misqaal inta garaam uu noqdo qiimihiisa. Waa marka waa ikhtiyaari. Mar haddii marka ikhtiyaar lagu siiyey, kulamaa marka aad adiga badisid oo hal dinaar aad gaarsiisid, kulamaa yani yakunu alajru akthar, ajarkaa ku badanaya. Laakiin haddaad nis aad xataa bixisid, yakfiika, waa ku kaafiya un. Hadba dadka masaakiinta wixii u khayr badan unbaa ajarkiisuna aad iyo aad u badan yahay. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiis sunanka ku yaala, Sunan Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibni Maajah, sunanka o dhan buu ku yaalaa, iyo Musnad Imaami Axmed labadaba. Cabdullahi ibni Cabbaas baa xadiidka marka warinaya radia allahu tacaala canhuma. Marka nabigaa la weydiiyey aladi ya'ti imra'atahu wahiya xaa'id, ninka haweenaydiisa u imaanaya iyadoo xaa'id ah. Horta waxaad ogaataan Qur'aanka iyo sunnaduba arrintaas markay ka hadlayaan hadallo sarbeebahay ku hadlaan. Ha u dhowaanin, ka fogow, haddii aad taabatid, haddaad dabooshid, haddaad u timaadid, waxaasoo dhan waa hadallo sarbeeb ah. Marka waxaa la weydiiyey alladii ya'ti imra'atahu wahiya xaa'id. Marka ityaankan, imaashahaani waa imaashihii khaaska ahaa, arrinta la fahmahayo laga afgobaadsanayo ood wada fahmaysaan wey. Ninka haweentiisa u imaanaya iyadoo xaa'id ah maxaa ku waajibaya? Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, yatasadaqu bidinaarin aw binisfi dinaar. Hal diinaar buu ama sadaqaysanayaa ama nuskiis buu sadaqaysanayaa. Marka Sheikhu marka wuxuuna yidhi waa yani facalayhi dinaarun aw nisfuhu kafaara, yani ay calayhi kafaaratun dinaarun aw nisfuhu. Waana waajib madhabka Imaami Axmed ibni Xambal, waa waajib, laakiin madaahibta kale way ku khilaafsan yihiin. Madaahibta kale sida Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyaduba iyagu ma waajibinayaan sadaqadan, ma waajibinayaan, kafaaro malah bay leeyihiin, laakinahu aasim, wuu dembaabay, waa aasim dembiile ah. Marka wuxuu u baahan yahay tawbad iyo wuxuu u baahan yahay astakfaar. Hadda dembiga iyo ismiga waxyaalaha mayrana sadaqada ka mid ah, laakiin xadiidkanaaba ku soo arooray. Xadiidku marka ma saxiixa mise waa geyr saxiix? Culamo ka hadashay way jiraan oo yidhahdeen waa daciif, laakiin culamo badan oo jamaaco badan ba ayaa saxiixisay. Imaamu Shaaficina wuxuu ku xiray xukunkaas xadiidku inuu saxiix noqdo, oo waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Low habata hada alxadiidu laqultu bihi." Maaragtay, xadiidkaas hadduu haabit noqdo, ansaxo, waan idhi, waan idhi. Imaamu Shaafici daa'iman saas buu ahaa. Waxaa laga yaabaa xadiidku waxa uu ku tusinayo keyrka inuu iftoodo, yani shaki uu ka shakisan yahay xadiidku inuu saxiix yahay, laakiin hadduu xadiidku saxiix noqdo, xadiidkan idhi buu leeyahay. Oo waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii." Xadiidku hadduu saxiix noqdo waa madhabkayga. Xadiidkana jamaaco badan oo culummada islaamka ka mida baa saxiixisay, sida Imaamu Axmed oo kale. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: "Ma axsanahu min xadiid", maxaa ka wanaag badan xadiidkan, aad buu u wanaagsan yahay. Waa nooc min atasxiixa. Abu Daawuud oo xadiidka soo wariyana wuxuu leeyahay: "Hadihi hiya riwaayatu saxiixa." Riwaayadda waa riwaayadda sanadku kusoo saaray isagu xadiidka, waa riwaayo saxiixa, inkastoo culamada qaarkood ay daciifiyeen. Marka hadduu xadiidku uu sugnaado, saxiix noqdo, yani Imaamu Axmed keligiis kuma gooni aheen, madhabka Imaamu Shaaficina waa saas. Maxaa yeelay madhabka Imaamu Shaafici hadduu xadiidku saxiix noqdo fa huwa madhabi buu yidhi. Idan hadduu xadiidku saxiix noqdo waa madhabu Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wamaca dalika wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Sheekh Cuthaymiin, wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix buu leeyahay, walxadiidu saxiix liana rijaaluhu kulluhum hiqaat, rijaasha sanadkiisa ku jira oo dhan waa hiqaat weeyi. Marka Imaamu Axmed inuu la kali noqday mas'aladan ma dhibayso, mar hadduu xadiidku saxiix noqday, mar hadduu xadiidku saxiix noqday ma dhibayso. Bal Imaamu Shaafici baa la jira maadaama xadiidkii uu saxiix noqday. Masaladaas marka waa saas. Ayib, mas'alaa timid marka. Ninkii baa la yidhi yatasadaqu bidinaarin aw nisfu aw yani binisfi dinaar, hal dinaar buu sadaqaysanaya ama nisfi buu sadaqaysanaya. Ayib, gabadhiina culummadu marka waxay yidhaahdeen qaarkood maya, iyada waxba kuma waajib ah. Limaada? Lianna anabiya sala allahu alay wasalam sakata canha, nabiga waa ka aamusay. Wixii nabigu ka aamusana waa in laga aamuso. Ila nabigu wuxuu uga aamusay min gayri nisyaan, hilmaan isaga ma hilmaansanayn nabigu sala allahu aleyh waali wasalam, saa darteed buu ka aamusay. Maadaama ka aamusay waan ka aamusaynaa. Fanaqulu laha, maadaama nabigu ka aamusay, anaguna waa ka aamusnay, waxba kugu waajibi mayno, ninka un bay ku waajibta. Culamada qaarkeedna waxay leeyiin maya, iyaduna kafaarada way la wadaagsataa, tatasadaq bidinaarin aw binisfi dinaar, hadday ka ogolaatay waaye. Laakiin hadday ka ogolaatay mudawaco tahay, ila waxa weya qadiyadani way u wada dhaxaysaa, way u wada dhaxaysaa. Maadaamay u wada dhaxayso oo labadooduba ay ka wada faa'iidaysateen, hadday ka ogolaatay oo u dhega fududaatay, ayaduna markaas waa la wadaagsataa. Laakiin haddaynan ka ogolaan ee arrintu arrin qahri iyo xoog ay tahay, markaas maa calayha shay, Waxba dusheeda maaha, waxba dusheeda maaha. Saasay culimmadu leeyihiin. Wahaakada waxaa kaloo lamid a hadduu qofku inta hunguri xumaado maalin Ramadaan oo la sooman yahay oo markaa weysadu ka jabto, weysadu ka jabto waxaan ujeedaa waad garanaysaan malne, bardu labadoodiiba hadday mudaawaco ahayd ay ka ogolaatay, kafaaradii waa laga rabaa. Xajkuna waa la mid, isagoo qofkii xaaji oo xajkii u xiran yahay hadday sidaa marka xajkii uga jabo ayaduna waa la mid hadday ka ogolaatay. Laakiin haddayna ka ogolaan nooc maaragtay muxuu ahaa oo ikraahihi uu jiro, maa calayha shay. Liajli dalika wuxuu leeyahay sheikhu Cuthaymiin raxmatullahi calayh, kafaaradu waxay ku waajibtaa saddex shardi. Shuruuda waxaa ka mid ah qofku waxaana inay xaaraam yihiin inuu og yahay, waa inuu og yahay. Yani zawjo xayd qabta inaan maaragtay muxuu ahaa lala mucaasharoon, waa inuu saa uu cilmi leeyahay, waa inuu cilmi leeyahay. Asagoo uu cilmi leh hadduu ku dhaco markaa wey markuu dambiilaha yahay. Laakiin hadduu jaahil ka yahay, jaahil gaweyn waxba ogeynba maaragta hadduu yahay, markaas kafaarada kuma waajibayso. Haddana waa inuu xusuusan yahay, ila mar waxaa jira qofku iskaba hilmaansan yahayba maaragta, wixii hilmaan ku dhacana loo qaban maayo. Wixii ogaal ku dhaca waa inuu ogaal leeyahay, waa inuu cilmina uleeyahay, xusuusna uleeyahay maaragta, aqoon iyo ogaal. Aqoonna waa inuu uleeyahay, ogaalna waa inay ku dhacdaa. Waa inuu mukhtaar yahay oo asagu doortay, uu raalli ka yahay. Ee haddii la khasbo marka kafaaradu ku waajibi mayso. Marka hadduu inay xaaraan ahayd uu jaahil ka yahay, ama inay gabadhu xayd qabtaba uu hilmaansan yahay, ama ay iyadu hilmaansan tahay, amaba gabadhii la khasbo, markaa ku waajibi mayso kafaarada, ku waajibi mayso. Gabadhayna ku waajibayni, asaga way ku waajibaysaa, wadaadka way ku waajibaysaa, ilaa asaga wax khasbay. Waxaa kaloo dhici karta daahiray ahayd, iyadoo daahira baa hawshii la bilaabay, hawshii markii la gutay baa la arkay dhiig inuu jiray. Marka waa dhacdaa mararka qaarkood, way badan tahay, markaasna dembi male. Gabadhii xaydkii ma ogeyn, ma aynan xayd ma jirin, fi athnaa alcamaliya, camaliyada dhexdeediibuu dilaacay, markaasna labadooduba midna dembi kuma leh. Ayib, wayastamticu minha maa duunahu. Okay, halkaas marka aan joojino, maadaama darsiga intii sii badnayd waktigii uu naga yar naga maaragtay naga beerdaroobay, waktigiina hadda dhammaaday, halka aanu joojino. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.